Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Dr Mukhtaar Yuusuf, oo aan ku wareystay khadka telefoonka, ayaa telefishinka Horn Cable u xaqiijiyey in Professor Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, uu geeriyooday xanuunka COVID-19. Doctor, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Hadaayo ood shir jaraa'id qabateen, waxaad sheegteen in keliya in Professor Cali Khaliif Galaydh uu geeriyooday, bulshada Soomaaliyeedna aad uga tacsiyadeyseen, loona qaadi doono caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Waan gartay.
Degdego hadda aad shaaciseen, weliba adigoo aad sheegtay, ayaa wuxuu leeyahay in Professor Galaydh uu geeriyooday COVID-19. Warkaasi maxaa ka jira?
Walaal, waad mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan mar labaad uga tacsideynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada geerida naxdinta leh ee ku timid Professor Cali Khaliif Galaydh. Waa run, waxaa warbixintaydii hore ku jirtay inuu geeriyooday, manaanaan faahfaahinin xilligaas nooca xanuunka uu dhintay iyo sababta uu dhintay, maanaan aada u faahfaahinin. Sababtiina waxay ahayd shaybaarka ayay natiijadu ku jirtay. Laba jeer baan testi garanaynay. Markii hore waan haynay testigii koowaad, testigii labaad baan haddana aan ku samaynay, maadaamuu nin magac iyo maamuus ummadda Soomaaliyeed ku leh. Sidaa darteed jawaabta ka soo baxday mashiinka laabka een ku baaraynay ayaa waxay ahayd wax yar kadib markii aan siinay warbixinta ayaana soo gaadhay. Sidaa daraaddeed baan mar labaad ula wadaagnay warbaahinta inuu xanuunka COVID-19 uu ahaa sababta kamida geeridii uu geeriyooday, sababihii uu geeriyooday mid kamida.
Waa tahay wasiir, hadaayo waxaa laydin weydiiyey goobta aad ku dabiibeyseen. Mar labaad ma noo caddayni kartaa in aad Jigjiga Hotel aad ku dabiibeyseen?
Waxa muhiim ah, doctorka sidii aan marka horeba idinla wadaagnay, wuxuu ku yimid rabitaan shaksi ah buu ku yimid Jigjiga. Dowladduna si guud way ka warhaysay inuu joogo professorku. Aniga iyo tiim caafimaadana saddexdii cishe ugu dambeysay waa la joognay. Rabitaankiisa shaksiga ah ayaa wuxuu ahaa in care aan ku siino hoteelka uu degan yahay. Run ahaantii improvement fiican buu lahaa, isbeddel fiican buu lahaa. Shalay aad buu wanaagsanaa. Maanta ayunbay naqaska iyo hawadii iyo maybe xitaa calaamadihii markii aan aragnay baan testiga qaadnay. Intaan testiga resultiga sugaynayna tii Ilaahay baa ku timid. Laakiin annaga maanaan odhanin meesha ha jooge, rabitaankiisa ayay kamid ahayd inuu yidhi ani care xaggan ha laygu siiyo.
Hoteelka ha laygu daweeyo.
Guidelineka wadankuna wuu qorayaa qofka rabitaankiisa in loo tixgeliyo, in meesha uu leeyahay lagu care garay haddii uu adeega ka helayo lagu siiyo.
Waa tahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Mukhtaar oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waad mahadsantihi.